Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan Axmed Gooni, iyo maayirka degmada Togwajaale, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Togwajaale iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigga degmada Togwajaale. Munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay saldhigga degmada Wajaale, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Togwajaale, laba xidigle Khadar Cawiil, isagoo oo ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayey, islamarkaasina ku faanay inuu muddadii xilka uu haya uu meesha ka saaray mukhaadaraadka, khamriga, xashiishadda, tahriibta iyo dhallinyaradii kooxa kooxaha u socotay. Waxaana uu yidhi:
Ku soo dhowow. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa taliyaha cusub. Shaqadii iyo hawshii aan u hayey saldhigga Togwajaale oon maanta wareejinayo degmo mid ah iyo ciidan midaysan oo u heegayna inay gacanta ku dhigaan Wajaale iyo siday la shaqeeyeen ciidanku oo ah si aad iyo aad u wanaagsan. Shaqada Wajaale, taliya, waa aad iyo aad bay u hawl badan tahay. Waa meel xaduuda oo dhacdooyin badan ka dhacaan. Ilahay waxaan ugu rajaynaya taliyaha cusubna inuu Ilaahay ku asturo siduu aniga Ilahay nagu asturay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina xusay inuu la shaqayn doono shacabka ku dhaqan degmada Wajaale, islamarkaasina uu ka soo bixi doono xilka cusub ee loo magacaabay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Togwajaale, Gaashaanle Cabdirisaaq Aadan Faarax, isagoo shacabka ku dhaqan degmada Wajaalena ka codsaday inay la shaqeeyaan, ayaa waxau yidhi:
Run ahaantii xafladdan xil wareejinta ee xilka igu wareejinayo taliya Khadar, aniguna saldhiggii aan ka shaqaynayo ahaa saldhiggii Maxamuud Haybe waa ku wareejiyey. Aniguna waxaan kala wareegay marka ciidanka iyo saldhigga wixii hawlaha halkan yaalayba. Aad iyo aadna insha Allahu sidaa ay uga shaqayn jireen isagaba ciidanku ayay aniga ila shaqayn doonaan. Wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay. Gobolkana anigu kuma cusbi, ciidanka qaybta gobolka Gabiley waan ahaa, taliyaha saldhig Gabiley waan ahaa. Gobolka aad baan isu garanay. Ciidankuna waa ciidankaygii, gobolkuna waa gobolkan ka shaqayn jiran weeye. Marka insha Allahu sidaa Khadarba sheegay, Ilaahay baa nagu asturi doonaa. Hawl iyo daacadnimo iyo hawlkarnimo iyo shaquun baana dee kolley iyo kolley diyaar loo yahay. Wax alla wixii caqabad ku ah degmada gacan biraan ku qaban doonaa insha Allahu.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan Axmed Gooni, taliya ku-xigeenka qaybta bilayska ee gobolka Gabiley iyo duqa degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iyagoo la dardaarmay taliyaha cusub, islamarkaasina waxay sii sabootiyeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Togwajaale, laba xidigle Khadar Cawil, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu isugu nimi xafladdii dee xil wareejinta. Taliyihii hore ee saldhigga Khadar ayaa ku wareejinaya taliyaha cusub ee Cabdi. Taasaanu ku xil wareejinta un baanu dee u nimi, iyadiina way inoo dhan tahay. Ciidanka waxaan leeyahay, shaqadii aad la qaban jirteen taliyihii hore, taliyaha cusubna la qabta iyo mid ka sii badan. Shaqa xumo anu hadda intaan idinla joogay kuma arag. Taliyihiinna iyo idinku waad shaqaynayseen 5-tii bilood ee hadda anigu aan gobolka joogay. Dhaliishiinu way yarayd. Haddii shaqa la hayo dhaliil way iska imanaysaa. Shaqadaa leh qof aan waxba haynin baan dhaliil lahayn, laakiin qofka shaqaynaya, cidda shaqaynaysa haddee shaqadu 100% ma wada ahaato, laakiin waad fiican tihiin. Fiicnidii ka sii wada baan leeyahay. Taliyaha cusubna soo dhoweeye, sidii loo wada shaqeeye sida u wanaagsanna ula shaqeeya. Halkani waa degmo ganacsiyeed, degmo caadiya ma aha. Degmo caadiya oo sida degmooyinka kale gobolka ama degmooyinka gobollada ma aha, waa degmo ganacsiyeed wey. Soomaali badan baa, dad reer Somaliland ka ganacsan, dad gobollo kale iyo dal kale ka yimi baa ka ganacsan, dad aan Soomaaliba ahayn baa ka ganacsan. Waa degmo ganacsiyeed, way ka ballaaran tahay degmooyinka kale. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu u soo xulaa ninka ka bixi kara. Markay degmadu dhinacan tahay oo degmo ganacsiyeed tahay oo degmo xuduud ku taalla tahay oo degmo maxaa ku dhahay ganacsigeedu uu dalal badan u furan yahay, wuxuu u soo xulaa sarkaalka shaqadaa ka bixi kara.
Kolley taliye Khadar muddadii aan wada shaqaynaynay runtii wuxuu ahaa taliyo dadaal badan muujiyey oo wax badan iyo si firfircoon oo ay lexjecelo ku jirto magaalada uga shaqeeyey. Taliyahan cusubna waxaanu rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo halkii Khadar inuu kasii anba qaado oo sidii Khadar si ka badan u shaqayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Kolley tole magaalada degmadan Wajaale waa degmo ganacsiyeed xuduudna ku taalla. Inta badan hawsheedu aad bay u badan tahay. Taliye, waanu kugu soo dhawaynaynaa, waanu ku ag taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Sidii aanu Khadar habeen iyo maalinba heeganka ugula jirnay ayaan adigana kugula jiranaa. Agtaadaanu joognaa hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadaalkii dadaal ka sii badan aynu muujin doontid hadduu Alla yidhaahdo. Annaguna waanu ku ag taagannahay haddaanu maamulkii dowladda hoose nahay.
Waxa weeyaan si loo wada arko inay ansax tahay xil wareejintaasi ayuun baynu halkan isugu wadanay. Taliyaha cusubna waxaanu u rajaynaynaa Inuu Ilaahay waajibkaas la saaray u fududeeyo. Ciidankana waxaanu rajaynaynaa si fiican ula shaqeeyaan oo aanu faraynaa taliyaha cusub ee taliyaha la bedelay ee halkan laga bedelayna wuxuu tegayaa uun fadhi kale oo bilayska ah.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.